Wixii qaar aa ka sheegay aa ka raaligeliyo, qaar waxay ka sheegeen run inay tahay sheegaani.
Maxaa ka raaligelinaysaa oo been ka sheegta?
Aniga horta waxaa been ka sheegay inaa dhahay sharmuuto hooyadeed aa caaye, aa been ka sheegay, halaasaa qalad ku leeyahay.
Soo habriirta maaha?
Iyo maxaa leeyahay inay kaniina cunto, halaasaa been ka sheegay.
Oslo hooyadiisu ayeydii maaha, ma fataa ma ogyahay horta? Weydii bal maaha.
Maha ninka la yiraahdo Mahad, ka waran haddii aan mataqaanaayo arrinta ay ku xalismi karto adiga presencigaaga ama agjoogaaga, in habeerta mataqaanaayo wixii dhici kara waa dhaceen, wixii aad geysan kartayna waa geysatay, habeerta ah hadda kuu geeyo oo aad mataqaanaa raalli gelisid, sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaa adiga soo fartid diyaara, farta adi qortid diyaar.
Okay, marka hadda fiiri, jimcaysta iyo khamiisaysta ma ku raacayaan marka?
Dadkan jimcaystii khamiisiista man la horta midna waxaa la mid jimcaysta alla, midna liyo bedri.
Ha, okay.
Haysta iyo khamiisaysta, adiga xitaa sabti haystan ku naqaanaa, runta u sheeg.
Mahad xitaa Mahad.
Way ka xanaaqayaan.
Hawr Hawr manaal,
Isaga xitaa sabti haysta loo bixiyey. Habar, adiga xitaa sabti haysta hadda lagu dhahaa.
Ana soo horta internet soo raadsa, internet la'aanta nagala tag. Hataa wada waxa maraysaa, buura maraysaa, garaad you are internet ha buur iyo balaaya maraysaa, internet ma haysatid. May maqlaysaa niyo?
Haye.
Oslo, xal baad rabtaa soo maaha hadda adiga, Oslo? Haydhe.
Ah.
Xal baad rabtaa, sax? Waxaad rabtaa inaad reerkiis kusoo jiiddo, soo maaha?
Ah.
Anigu jimcaystiyo ninkan, labada nin ee kaleba, wallahi laba nin oo khiyaaro oo wax fahmi kara inay yihiin baan fahansanahay.
Sax, oo qiimo badan.
Runtuna waa ka marays oo qiimo badan, runtuna waa ka marays. Qofka biniaadanka haddaan run u sheegina been baa qarsoon, waxba yaanan been u sheegin. I dhegayso, hadda ninkani habaryartiis waa markii labaad saddexaad uu caayayo. Mar labaadki innagaa Raxmo bartaa ugu yeedhnay, markaasaan ku nidhi wax walbo inanka habartootaga kugu idhaahdo qaado, iyadoo iyaduba leeg oo aan ka weynayn baan ku nidhi qaado. Inanka geli, way naga yeeshay, bartaasay qaadatay, baxar kalaynu gelinay. Oo sil runtaa sheegina, xalka dhabta ah weydiiyo inamadan ii sheegdhay. Raxmi ma ahayle, malaa'ig ma ahan qof maanta dhan la dhibaataynaye, no. Waa gabadha iyaduba.
Haba adaa ku socday Khadka meel khad xun baa maraya, haddaan dhaco waa caadi, hadhow baan soo qabsanaya lacala.
Marka Waxaan rabaa Mahad iyo saaxiibadii inay xaqiiqda annaga noo sheegaan oo waxa iyaga u fiican ee inankan u fiican ay kula socdaan inay inoo sheegaan. Oslo, waa intaa intan raba anigu, runtaa fiican.
Aniga waxaa
Laakiin in maxaa la yidhahdaa, nimina iyo waxaan soconayn in laga sheekeeyo waa qalad. Maxaa dhacay, Mahadow?
Xaqiiqda kale hala dhigeyso.
War meesha fadhida ma dembi baa? Haye.
Manale, habre, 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 anigaa hadlayno, ninka xaqiiqiisa anigaa kala hadlayno dhowr mar waqti.
Aniga waxaa ka sheegay xanaaqa ii keenay iyo ilminimo ay qaaday. Yah, waa xanaaq qof bini aadan haddaba xanaaqana waa garanaysiin, maqaldoomo Ilaahay waaye. Ninka waa fahamtay moo bini aadan noo qaldoomaa, nimaa qaldoomayna qalad maanta lagu soo qabanayna ma jirto.
Okay.
Malaa'igta Ilaahay sug hal mar, malaa'igta Ilaahay isha malaa'igta waxaa le ii sujuud oo diiday, sheed maxaa lahay, shaydaan oo Ilaahay ka dhigay malaa'igta oo maxaa lahay magaceed.
Shaydaanka waa shaydaanka.
Sujuud Nabi Aadam u sujuud alle, Nabi Aadam u sujuud markaasoo diiday, amarka Ilaahay oo diiday, qafa amar diidayna ma jirto, qafa qaldoomeyna.
Waa cabsaneed soo maaha adiga mise baluud baa agtaada lagu soo isticmaalo markaasaa u hadlaysa?
Ani Horta.
Qof caadi soo ma hadlina. Horta yaro suga dee, horta yaro suga, memberkaa taabta, ninka waxbuu qiranayaa, suga idinka in line dheerayaal, see wax loo xalinaa horta, see wax loo xalinaa horta, see wax loo xalinaa? Isdejiya idinka no.
Hal oo balood ku jirta asaga la ku aada kaamirada.
Adi isdejiya, isdejiya, ka baxa idinka isaga memberkaas taabta, idinkuna isdejiya, haye.
Dhegeyso, dhegeyso. Ana horta wax balwad la dhahaa Ilaahay ma ii barino, ma fahmino.
Haye, memberkii taabta.
Magacaasna waa ka magac weynahay, cid culmaa ka soo jeedaa, ma fahmino. Laakiin bini aadam oo qaldooma waa gafaa, balwad iyo baabkaas iga saara. Ani horta nin weynoo gar yaqaana oo wax fahmaya, haddaa waxay sheegtid oo ciyoob fahmaya, cid culmaa ka soo jeeda ciddeeda ha igu ceebeynaa. Ana balwad ma ligu ogo, balwad wax la dhahayna ma aqaani.
Okay. Waxaan kaaga baahanahay mahad horta fiiri, waa sax, maqaldam waa Ilaahay. Habaryarta marka qaabkee rabta adiga inaad ku raaligelisid marka?
Anaa welitii horta wixii raaligelina waa raaligeliyey oo inta baraha bulshada asal kacaaye. Haddana wixii raaligelina waa raaligeliye, ha qaadato. Haddana waa u tagaa, cimaamadaana madax ka saara, waa raaligeliya intii oo tabarteeda. Waa fahamtamo? Okay, waa aamusamtee.
Waxaa la sameynaya hadda Raxmaa la wacaya. Raxmaan rabnaa inaan haddana mar labaad keeno ood habaryarta bal mar labaad hadda marka dimka raali geliso, haddana mar saddexaad amaad habaryar haddana soo caydaa.
Maya, ani ma Soo caynaya kalkan waa ka guuraa guri gooni.
Habaryarta.
Hooyaday mu socda, iidana mu socda, guri gooni ha lii dejiyo.
Ha, okay, guri dooni gooni ha lagu dejiyo.
Oo
iyadana raali geli dariiqaasna waad ka maraysaa.
Aan intaa ka mara, iidana inta mare guri gooni ani kaskeeya ha lii dejiyo.
Waa si wanaagsan. Marka idhegayso, guriga haddii keligaa lagu dejiyay, yaa kula maamulaya, kula joogaya keligaa un?
Ani keligeeyo kaamera kusoo xiranaya gurigaas, wax alla waxa ka sameeya adaa arkaysid, keligeeyo bis.
Sax. Waa lama deganaan kartid, soo maaha? Habaryartaada kale magaceedi muxuu ahaa? Foos.
Raxmaa.
Maya, Raxma iska daa iyada, waa run waxaa tiri lama degi karno. Foos.
Foosea. Foosea horta ani Foosee.
Foosey. Ha.
Foosee iyo ani maya, Foosee iyo ani maya.
Haye, ma heshiisaan?
Waxay samaysiidaa og, laakiin aniga Foosee maya.
Okay.
Foosee bini'aadnimo xataa ma uu dhawaanaya, naxariis xataa maka raadiyayo.
Hooyo iyo adigana? Wallahi taas waa bila naxariis doctooradu.
Foosee intaa la deg lahaa, Raxmaa ii dhow, Raxmaa ii fiican.
Okay. Waaye hooyo ka waran iyada hooyo?
Hooyo horta meel xun ay degan tahay oo tuugo ah. Adeerna waa la jooga, waa iska fahmi kartaa qofka bini'aadamka. Maya aniga.
Waan iska fahmi karaa run. Okay, sax. Maya, anagu waxaan rabnaa guri ehel ah oo keligaa qol lagaaga kareeyo, keligaa dee meel yaa lagu ag dejin karaa marka ila keligaa waa yaro dhibaato.
Jimcaysta horta saaxiibkeeda Jimcaysta.
Jimcaysta maan ku ag dejinaa?
Haa.
Isagaa nin weyn oo fiicane.
Haa, Jimcaysta agtiisa.
Okay. Jimcaysta ma guriga hooyadii buu joogaa horta mise guri uu leeyahay?
Jimcaysta laba xaasaa u joogta, laba xaas.
Laba xaasa?
Haa, sida saxda serious.
Waxbaa inagu dhacay. Ma Jimcaysta laba xaas leh?
Laba xaasaa u joogta.
Ka hadlin bas, ka hadal, ka hadal bas, kala ka dhac.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaa Jimcaysta wuxuu xaas. Dee Jimcaysta labadiisa xaas dhexdoodaan ku dejinin.
Better noqo.
Albeter waa noqonaa.
Maya, labada guri guri u dhexeeya nacam. Markuu kan ka yimaadana siduu kuu soo arko, kan markuu ka yimaadana inuu kusoo arko, because waxaan rabnaa qofan kugu aamino.
Ani
Hay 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 hay.
Marka maxaa la leeyahay Ozilow? Abti waa ay maqashiin.
Raxmaa lagu maqay, Raxmaan rabnaa in laydin heshiisiiyo.
Ay, okay, diyaara intii intaas waa usii fadhiyaa, Raxmo keena.
Hooyada ma la hadashay? Hooyo ma kula soo hadashay ilaa shalay?
Hooyo waa ila soo hadashay, laakiin aniga taleefonkeyga oo damsanaay.
Goormay kugu dambeysay hooyo? Darra tole markii dhibaatadu dhacday anaa waco ku dhacay.
Hooyo Farxii galabta isoo wacday, hooyo galabta isoo wacday, way kastoo way murmusay murmurna.
Bool waa la idiin tuurayaa. Shacabka hoos jooga waxaan sameynaynaa bool baan idiin tuuraynaa. Idinka laftigiinu talada waxbaad nagala leedihiin. Suga, boolku idiin hadhay, waa la idiin tuuraya bool haya.
Maxaa la leeyahay horta hooyo way ila soo hadashay, way aflaade ay la soo gashay, waxay dhahday waa ku xiraa meesha alla meesha kugu arko waa ku xiraya ay dhahday.
Hooyaa ku dhahday oo waa hooyo waa yara xanaaqsanay.
Haa, anana waa cabsaday, laftaa damsaday, laftaa damsaday.
Ilaa hadda waa la yiraahdo ilaa hadda.
Ka waran, waxaad ii sheegtaa waryaahe Mahad, Mahadow, gabadhii walaashaa ka waran iyada Hayfa?
Inaa lillahi wa inaa ilaahay, ilaahay baabkeed.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Basba khalaas, inaa lillahi wa inaa.
Ana bis waa nii salaama, magacaas heefi kor u tuura.
Waan tuurayba, tuuray, tuuray, weliya biliya tale.
Hayfo bini aadan haddaa.
Tuuray, tuuray, taa tuuray.
Maya, heef intaa la heshiin lahay ama isqalow god aaday dhaw.
Basba, may, ha aadin, ha aadin. Anigu ilaa hadda waxaan raadinayaa meeshii aan kugu aamini lahaa. Jimcaysta cid ka dhowi ma jirta marka.
Jimcaysta saaxiibkeyga agtiisa qolka ijaaradhaa, jimcaystaa naftirkiis xataa ma imahay inaan banaan kulmina maya.
Ma adiga jimcaysta dad saxaabaa tihiin oo isku imaada iyo ha isku imanan, anagu mabida odhan karna maogta.
Micnaha anasa ininka niigu qanciyo oo dalkeeda u sameynayo.
Ah, okay, sax.
Malaali, hawr hawr hawr, hal bidaa ku weydiinaa. Dadkan horta waxaa ka dhaadhicsaa 12,000, 12,000 ana daawanayso, waxaa ka dhaadhicsaa makase aniga inaa dadka xun ahayn.
Habre.
Dadka dhan waxaynu fahansan yihiin haddaa video soo dhigno, haddaa live soo galno, wax walbo waxayna leeyihiin haye cabtooyaashii la socdaa, cunugii wax kala mee ku suubiyaan. Marka ninkaan nin naag miya maloo naxa lay sheego taas.
Hadda ma u sheegaa? Ila marka horena anaa idin geliyey arrintaasi. Hadda ma u sheegaa ina dad fiican tihiin?
Haa, naga saar hawre, wallahi bilaa tala sharaftaan ugu dheesh wallahi.
Mida kale, Osilow, Osilow.
Ee, suu maqeeyo susug wuxuu la hadlayaa Raxmo ku maqeeyi doonee.
Anaga haddeertaan gabad ma ku jirno kowdhe, wax walba already inta laga caddeeyey soo maaha? Maanta hadda anaa soo wadaayo, intee keena ayaan u keenaa?
Bal habar yar, iminka meel aad keenaysaa ma jirto.
Okay, waxaan u baahanahay.
Mahad, adaa haynaysid.
Dhegeyso. Maya.
Jimcaale, adaa haynaysid runta. Inta lagaa wareejinayo sug.
Sii soco.
Mahado, waxaan sheegaya Jimcaalow, Jimcaystow, sow Jimcaysta maad ahayn? Jimcaystow, marki maalintii koon oo dhan wareeji oo maalinta deedna wareejisay, xitaa markiisu anigu qofkii qayliyey maahayn, alla way daba socdaan, alla waa Jimcaystii sabtiyeestaa laga reebo, qofkiisu qaylinayso aniga may ahayn. Haa dhade. Hadda anaa kula Jimcaystow lagaa kaxayn maayo. Mahad, ka sheekee, dhabarkaasaa ugu wadanaysa iyo tunka.
Ee qof mas-uuliyaddiisa
Adaa haynaysid.
Ma social media ku jirtaa soo maaha?
Hadda habaryari Khalaas, way islaayeen.
Hadda waxaa weydiinaa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Horta maxaa leeyahay, hadda waa nala taagan yahay, aan fahmino ninkaan nagala sugaya, aan fahmino. Teeda kale lifena waa ku jirnaa.
Yaa idinka sugaya, yaa idinka sugaya?
Wiilkaana lagala sugaya inaa xil wareejin, aan fahmino.
Yaa idin sugaya dahaaye?
Hooyooyinkiisii ciddiisii.
Ninkaa Hooyadiis anaa kuu sheegaya sida saxda, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ha, sida saxda iigu sheega dee, aynu wada hadalno.
Familkiisa xaafaddeena imaadeen soo maaha?
Ha.
Waxay dhaheen saldhigga tageen, wiilkeeni u baahannahay, jimcaystoo la socday ee dhaheen sida saxda.
Way.
Ani familkeyga way soo wacayaan soo maaha? Ninkan waa la raadinayaa soo maaha? Marka ani cidaa ka gambanaya ma jirto, dhuumashana ku jir ma cabsanaya soo maaha? Ninkan asaga la wadaaya soo maaha? Meel gooniya geenaya. Ana haddii la qabta xataa hadal lagu leeyahay ninkaas aaway iyo ninkaas soo baxay lagu leeyahay soo maaha? Nin dhuumanaya maan ahayn ani. Ninkan asagaa la raadsanaya, asagaa qariya ani si saxda ah. Haddeertaana waa la soo wacay, waxaa la yidhaha ninkaa loo baahan yahay, ninkaa loo baahan yahay xaafadda keen.
Ciidan miyaa kusoo wacay?
Ciidan ima soo wicin, familkeyga ay soo wacani. Ciidan warkooda ma ku imaana.
Ha, de runta ii sheega de, Jimcaysto, dad rabtan iyo inaan si caadi wada hadalno.
Ani si saxda kuu sheegaya horta inay dhegeysto isku daadnaa aamintid.
Haye, ha.
Ani xaafadeyda jooga, familkeyga la jooga kow dheh.
Way.
Guriga hooyadeyda jooga, saacaddan la jooga.
Sax.
Xaafadeyda jooga, ninkan waa la sugayaa, aniga iyo waxaa waa isaga iyo ninkan waxaa israaci rabna qof kaloo mas-uula.
Way.
Markaasaa marka ninkaan aan xil wareejino, sababtaa ku dhahay waa deertaan waxaa waaye qof ninkan aan ku wareejino.
Maya, hadda imika Osir wuxuu ku maqan yahay hooyadii iyo Raxmiya buu ku maqan yahay, faamiligiisa buu ku maqan yahay hadda Osir.
Maya, Okay, good.
Waa kan uu soo noqday.
Jimcistow, ka waran, saasaana qurux badan haddii mataqaanaa ninkan horta dee wax ku qaldamo waa habaryartii, ma fahamti?
Sax.
Idiguna dee niman dhallinyaraa baa tihiinoo wax eedaa ku leedihiin ma jirto.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay ninkan inay mataqaanaa isla xaafadii gabadhii shalay meeshuu ku caayay uu mataqaanaayo isla iyada haddana meesha ugu tago, fadhigeeda ugu tago, soo raaligeliyo.
Hal mar horta kaa dhex galo.
General Arko.
Hal mar, hal mar, hal mar kaa dhex galo.
Gabadh baan soo qaban lahaa.
Manalay, manalay.
Haye walaal, mahadsantahay, thank you.
Oslow.
Fartuuna soo qabso.
Hal mar sug, manalay. Oslow.
Anaana mas-uulka ah oo damaanad qaadayo inaysan maadna waxba gaarin, idinkana waxba ayna gaarin.
War anaga teen ma ubaqoonaba hadeertaan anaga dhegeyso hal mar. Ninkan hadda waa loo taagan yahay, waxaa la lahay hooyiis waa la wacaydaa imaaweysaa laba deer la sheegay kow dheh.
Haye.
Tuna wax soo turaa.
Marka waana la sugaya, waa noola taagan data lefka markaa soo furan ilaa hadda waa noola taagan dadkaana qancinaya ninkaana soo qabsanaya la hadlayna aan dhahay. Marka ilaa hadda waa noola taaganay, qof aan sugaya alahaas oo dhan.
Qofka inii taagan waa qofkee?
Waa nin mas-uul oo aniga naga mas-uul ah.
Familkeyga qof ka tirsan waay.
Okay, idinka hooyo, isaga hooyadiis meeday?
Way imaanaysaa meesha, way imaanaysaa labaa laba.
Hadda la soo kulmi rabaa.
Wiilka waa kusoo wadnaa laba.
Horta feeri, idinka xal ma rabtiin markaan dee inaa xal saan gabadhu xal kuma noqonayso. Gabadhii waa la aflagaad, waa la caayay. Feeri, horta jimcasta dhegayso, arrintii waa sii xumaynaysiin. Arrintii inaad sii xumaysaan ma ahan. Feeri, laba midba idinkaa u door le. Midda u door leedihiin waxa weye midda ugu wanaagsan oo ugu macquulsan oo anaguna mataqaanaayo badqabka Mahad soo anigu mas-uulkaa may?
Haa.
Aniga waxaan kuu dooro wax xun miya?
Wax sax waay.
Shalay soo isla xaafadii habaryarta kuma geen ani?
Haa.
Ma soo sharaf iyo karaamo madaxa intaa ka shumayso wax kasta wanaag kuma dhicin?
Haa.
Maantana isla sidii iyagoo sidii yaa rabnaa in wanaag ku dhacaan wax kasta.
Akoonkeeda usoo laabtay ee lacagta ku jirtay maalintiina war cad baan waxaan ku caddaynay oo nir war gabadha akoonkeeda waxa ugu jira iyo waxa loogu ciyaaro ayadaa iska leh, iyadaana xaq u leh. Adiga mooto haddii lagu gadayo Soomaali ayaa kuu gadayso. Waa anagii isku daynay halkan inaan intaan ka ballaarino lacag u aruurino. Maalintii hore waatii waxba kala yaro socon waayeen. Mootada loo gadaya ma ahan mooto iyada ay u gadaysaa, waa mooto ummadda Soomaaliyeed, tiim Wardey iyo annagoo dhan oo isku wada xiran aanu halkan aan istusnay oo aan nidhi ninkan bal ha la caawiyo Soomaaliyey. Marka anigu waxaan dareemayaa wiil gabadhan yar lacagteeda iyo giftiyada loo diro iyo waxeeda iyo afaaraheeda waxaas iyada xor u ah. Wiilkan inuu kula xisaabtamo lacagtaas haba yaraatee ama hunguri ka galo ama damac ka galo ma aha. Calaa kulli xaal anigu waxaan aaminsanahay ninkan Dhalinyarada ah iyo asxaabtiisa magaaladooda dhinaca ka galaan, maxaan ku rahdaa, TikTokooda dhinaca ka shitaan, baashaalkooda dhinaca ka galaan.
memberka taabta.
Gabadhaa yarna nolosheeda iyo laafkeedana goonideeda ha u wadato. Wax layskugu celiya hadda oo heshiis iyo laysku keenay iyo anigu ma aaminsana, waayo hadda ka hor baa markhaati u ahayn iyadoo la heshiiyey, haddana ay buuq kala imaaday, berina buuq kala imaanaya. Gabadha yarna waxay taagantay war anigu heshiisna ma rabo, wala ninka aan habreer ku ahayna waxba uma qabo, wixii uu yidhi iyo wixii uu yidhi iyo wixii uu ii geystay toona xitaa ma sii dabagelayo. Ammaan keliya haysiiyo dhallinyaradan uu wato iyo isagu, gurigaygana ammaan haysiiyaan, taleefonkayga ammaan haysiiyaan, magacayga ammaan haysiiyaan, magaaladooda dhinaca ka galaan. Ma fahanta habo?
Maba haysano anaga.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay Anis. Waana mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ku darso, waa aragtee meeshii kale waana teeda kale. Horta maqaldama waa Ilaahay waaye. Ninkaa Mahad qaladka waa ka dhacay. Wuuna qirsan yahay qaladka inuu ka dhacay, soo maa Mahad?
Haa.
Horta raaligelinta bixi horta.
Haa, waa lagu wada jeedaa, anaa ku haya.
Anoo Mahada Mahad Saalax Cali waxaa raaligeliyaa Raxmo Cabdulaahi Xuseen 114-ta ku raaligeliyaa. Qalad waa dhacaa, bini aadam oo khaldoomaa intaa Ilaahay ka eenin, mafahmino. Ana waa qaldoome, bini aadan ahay. Hawidar kun iyo kun jeer cimaamada ah.
Maama soo qaaday ama mara soo qaaday.
Cimaamadaana cimaamada waa ku tuure yaa kun iyo kun jeer ha iga raal noqoto awiriteeda hadday ay maqlayso, hadday ay daawanayso. Mid kalena waa kana ido cusub, waa fahamtamo. Marka waa ha iga raali noqoto. Aad iyo aad ay mahadsantahay, sharaf iyo karaamo awiriteeda idaalaha ay soo gaarsiisay.
Hubka dhig.
Kun iyo kun jeer ha raali noqoto. Cimaamadaasna waa ku tuure.
Okay, abti may maqashaa?
Haa.
Horta nin dhallinyaraa baa tahay. Dee nin dhallinyaraa oo qaldamay baa tahay. Ma qaldamana sidiisaba waa Ilaahay, ma fahamta?
Haa, run.
Jimcayste iyo Leo Bedri, waa idinkuna ninkan inuu qalad galay waa aaminsantihiin, soo maaha? Inuu raaligelin bixiyana waa ogoshiin, soo maaha?
Saxda ah.
Sax waaye, taas ka hadal malaabe.
Okay, waxaan u baahannahay Inaa mataqaanaa horta si taxadar leh oo qiimo leh, gabadhuna ay iyadu raalli ka tahay, inaan mataqaanaa gabadha ku raali gelino, weliba iyada sida ay rabto loo yeelo.
Kow.
Ma diyaara u tahay, soo maaha?
Diyaara waa waxa alla fartaa fartid, anan diyaara waa, adaa i wadatid.
Oosi ninkaan adaa garta dhan goonays, ninkaan asi adile waay.
Adaa i wadatid, ana qof kale ma i wato.
Ha, okay. Mamanaal haye, 29.
Hay, waa sax, waa si wanaagsan.
Dee Mahad waa qaldamay, wuxuu yiraahday cimaamadeydana qaata adiga iyo tii Mirday. Marka inaa arrintan la galaa loo baahan yahay, see ka warama marka de.
Aawe Raxma marka?
Waa si wanaagsan Raxmana. Horta waa wiil iyo waalidkii, ma garatay? Ma khaldamana waa Ilaahay. Carab iyo daan baa isugu dhaweys qarinaa, ma garatay? Meel lagu kala hadhayaana ma jirto. Waa wiil iyo hooyadii.
Bini aadan oo gafaa.
Haa, bini aadanna Wuu gafaayo dee, qofka bini aadan khaladkiisa waa dhacaa.
Bini'aadan oo gafaa.
Labadaa jimcaysta iyo sabtiyaystana idinka laftirkiinu Raxmad.
Sabti maa, sabti maa.
Dadkaan sabti aa dhihin laa.
Sorry, sorry, sorry. Muxuu ahaa de wixii haw magacii baa khaldan.
Leo Bedri. Leo Bedri.
Tii khamiistii jimcaan maqlaya, raalli ahaado, dhegeysta.
Saa jeceshaa ka dhigo, caadi waa soo.
Ayo, idinka laftirkiinu raaligelin bixiya, maadaama laftirkiinu ay Raxma iyada idinka tirsanayso, idinkuna labadiinu halkaa habal Raxma raaligelin ka bixiya, cimaamada ku tuura idinka laftirkiinu.
Bas makalahan oo hadda maxaa dad badan aana daawanooyin iyada inta ka wacdaan oo hal mar oo
Haa.